Tol silic baa
Maxaa ka tagay? Inaad tolku waa tolkeene. Anu xaggaasaan iska fadhiisanaya, xigmaan waa la yidhaahdaa. Xeeyahaygaan fuulaya. Waxaan ahay ninka noolaan kara ee socon kara ee game ciyaari kara ee badin kara ee hadli kara ee wax iska celin kara ee gabi kara ee doobi kara ee xinihiisa fuuli kara. Salaama bitch. TikTok baan I am dead seat. Anu kaas
Ayaanba laba qof oo difaac adag baa tihiin.
Aniga inaan yar oo kun baa la urisa la ordaya. Istamuurada.
Markaasaa waar waxa wanaagsan heede adiga ayaa kuwan idin ognay inaad difaac adag tihiin, ma garatay?
Aad baad umahadsan madaxaad.
11 baa tihiin, ma garatay? Markaasaa laa jira midmid xuna idinku dhegan, annagaa idinka qabanayne, bal dee idinkuna u dulqaata baan idin leenahay, ma garatay?
Waad nagu ogtiin, waad nagu ogtiin.
Munaafaqada ha joojiyeen.
Aad baan idin salaamayaa.
Waa loo sheegay, munaafaqada ha joojiyeen kuwa giftirka iyo guddida sheeganaya ee xanuunsanaya, bukee cudurka hayo. Daacad ha noqdeen, nadiifna ha noqdeen, afka wanaagsan iyo uurka oo kala labaana ha joojiyeen. Way noqon weyday dee ammaan aan kala helno. Aniga waxba ugama baahnin, giftir ugama baahnin, waxna ugama baahnin, marka ugama baahnin. Anigu magacii saddexaad baan maraya. Anigu caawa haddaan magac soo samaysto, caawa haddaan magac soo samaysto on tomorrow inta video soo duuba idhaahdo xalay soo follow gareeya, once 7 cisho ku kara intaan maanta haysto. Haddaan kuu sheegaya, cid aan Ilaahay ahayn oo u baahanahay ma jirto, laakiin idinka tolnimadii ehelnimadiina waa iniga baahanahay oo iniga maarmayo, idigamana baxo. Laakiin waxay muhiimad waxay tahay Anigu xigmaago ahaan inaad dhegeyso.
Waar mayay. Maawiyow.
Oo imkaan ku celinaya, xigmaago ahaan xanuunkaa ilaa
Saniyow. Waar xigmaawiyow, i dhegeyso. Mee waa loo baahan yahay sida reeraha qaar inaynu noqono oo dad isku xidhan oo meel looga leh oo meel iskugu yimaada oo wax ka wada hadla oo kii ciyaaraya wax loo diri karo. Laakiin kii imika gifti baad doonaysaaba inagii cay ka dhignay, moogta? Haddaad nin walaalkaayo ama inan walaashaayo ciyaaraysa aad gifti u dirto, taas dee cay maaha baan anuu qabaa marka.
Maya. Ma ciyaartu
Bilaahi waa laygu soo caayay.
Way ciyaaraan.
Meel inta laisoo
Maya, way ciyaaraan, qaar badan kamid way ciyaaraan, kuma lihi ma ciyaaraan.
Kaaga daran wallaahi bilaa ummadaa kale reesha Isxaaq wallaahi intay waxay siiyaan si hagar la'aan ayay siiyaan bay bartaa ka baxaan oonu weli arag qof xataa igu dhaa waan ku wallaahi weligay ma arag inuu Habar Jecla ii ciyaartay, inuu Habaryooni sii ciyaartay, inuu Arab ii ciyaaray, inuu Ayuub ii ciyaaray, inuu Toljecla ii ciyaaray, inay ummadaa Siciidagala ii ciyaaray.
Maya, no.
Waliyo biliyo tole inaanan kala aqoonin ka war, qasama bilaahi alcadiim inaanan kala aqoon.
Hawar hore
De inaadan haddaba kuwaa shaaciya, kuwaa
Yani isma wada saarayno.
Shaaciya dee.
Wallaahi in adeer been kuuma sheegayo.
Hadda xanuun ma baqay, haddaan magaca sheego oran doona ee laga raaci doona. Anu magac anu qof maqan mihi, laakiin hadda oran karo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel, laakiin ciyaar hadhow dee hebel sare doonaysaa taano hadda ma rabo in xagga cidka eedeeye iyo nader.
Weligay magac reer kumaan ciyaarinoo meel fadhiisa wallaahi.
Dhalinyaro Hana ku hana ku ciyaarin.
Maalin Maalin aan doonaya inaan ciyaaro oo weliba dee ciyaar weyn ciyaarayo, aan dee cid walba dawu yeedhiyo, reer walba ku lahaa dee reero xumaanin, waxa laygu uri laguma ciyaarayo niyo kamanaan xumaanin, waanan ciyaaray, waanan bediyey. Ilaahayna halkay doonayeen imuu soo istaajina, meel ka sarreysuu istaajiyey. Kumanaan nicin, kagamanaan bixin inaan waa reerkayga tagaa, maxaan samayn karaa?
Dee ma inaad wararkaaga dhegeyso.
May waa saas.
Wararkaaga dhegeyso.
Waa saas weeyaan.
Ma ogtahay?
Jirta haddana cay lagugu sii daraya, cay lagugu sii daraya oon in adeernimo lagaaga xishoonin oo xataa qofkani waa rool xaafadu reerkaagu moodal u yahay, ku xishmeeya xataa aan lagu odhanin.
Anu
Ixtiraama.
Inaad qof waxa ka taagan, inaad waxa ka taagan oo ligiin baan ciyaaraya, ay xaq u leeyihiin inay ku ciyaaraan kuwa qola dhashay Hawar Awal, xaq u leeyihiin. Haddii ay ku yidhaahdaan Hawar Awalnimada fuur, markaasana ku ciyaaraynay siilkii hooyadaa iyo Hawar walba futada kuwaas ku dhex, because interest uu wato ayuu adiga qasab kaaga dhigaya, giftiga kugu siinaya. That means maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waar Hawar Awalnimo qofkii ku ciyaaraya iyo qofka Hawar Awalnimo u ciyaaraya mabdac gaara iyo meel gaara iyo waqti gaara ay leedahay.
Ayaanay waan ku salaamay.
Laakiin qofkii kale reer iyo wixii baan kala saarin, dhibaatada meesha taalla waa
Garanayn taageernimada.
Taa soo maaha? Eeg, wixii reerku waa gaar oo dee waa la soo waa laga
Maya imika sidaa caawa loogada bilowdeen, i dhegeyso, caawa sidaa baa subeeriyaha baawar aad u bilowdeen ee loogada u bilowdeen ee dadku meel ay iskugu yimaadaan aad u bilowdeen sida reeraha qaar
Intaaba lasoo
ayaynu hagaajinaynaa. Wixii dambanaad wixii qaldanay mataqaanaa inaan qofka kale walaalkii aanu mataqaanaa markuu ciyaarayo aanu gifti siinin, uu giftigii cay noqdo hadduu siiyo xitaa laftiisa. Taana waynu hagaajinaynaaye.
Dee wax kastoo loo samraa waa loo samraayo oo dee kaxunna weynu kaga tagaa baa ladhihi, kaxunna weynu hagaajinaynaaye, laakiin inta kalaa ka badan.
Maya, inaad gifti anigu ma Hadda kule inaad dhegeyso.
Xigmaawi wuxuu ka hadlayaa in waxa dhiman buu ka hadlayaa micnaha wax.
Imika kuleeyahay anigu gifti ugama baahni. Maya, haddii hagaajinaya hagaajisteen, anigu hadda kuleeyahay anigu gifti ugama baahni. Waxa war awal la yidhaha, I don't fucking need a gift. Haddaan kuleeyahay waan isku filanaya anigu, anoo xigmaawiya isku filan haddaan kuleeyahay inaad yaray waxa weeyaan.
Inaadan adiga shaksiyadaad u ciyaarayso Shaksiyadaada markaad ciyaarayso, ninkii habara wala
Anigu tolkan waan ka dhashay. Dee shakhsiyadayda aniga
waa ninkii habara wala gifti ku siinaya ee walaalnimo kugu taageeraya.
Dee hawa intaas anigu baahnaa hadda gifti wallahi ciyaar waxaan isku qaban.
Waayo adigu aa odhan habara waloo dhan madax iskuma sidata, ma garatay? Cununa eegina inta ka badan baa ayaa ka badan.
Dee hawar Hawar awal kuwa hawar anigu maxaa u keenay waxa kale isku jirtay.
Marka iminkii haatan waxa weeyaan sida aynu hawsha u bilownay ayaynu u wadaynaa, ka xun ee keena xun
Hawar awal ima baqnaya, anigu ima matalan kuwaas.
Wadada saxda aynu kusoo toosinaynaa.
Oo horta xigmaawo wax ma qalinaade adiga hortaada ku gaadhaysa markaade.
Marka dadka xun iyo wanaagsan bay leeyihiin, way isjiitaan, way isjiitaan.
Waxaan maqlay male, waxaan aaminayna male, nabad meliga helaa. Anu xiniyahayga fuulaya haddaan leeyahay, anaa isku filan, afkayga isku filan.
Xiniyaaga nagu dhex joog, xiniyaaga nagu dhex joog
Dee inaadeer inan yaroo
Iniga maba idin diidani oo waxaan kaale raaca mina ku diido.
Dee
Imika kaale raaca ina ku diido lafka iga raaco oo ku dhaweynaya.
Diidan.
Ayaanay
Kuwaas baan ka hadlaya.
Ayaanay Siciid kaana gacanta ka xig.
Xigmaawiyow, waxaanad ilaa caawa oo dhan aad leedihiin wax qofkaasaan diidanahay iyo dadka dee hadday midhar kooban yihiin noo sheega, dadka kaa ka badanay.
Waa meel kooban, waa meel kooban.
Dee midharkaa kooban waan calaamadinaynaa.
Waa midhar kooban.
Midharkaa kooban waan calaamadinaa, waxaan leenahay dadka ay isku dadka isku soo dhex daraan leenahay, ma garata? Dadka iska reebina, ma garata?
Dee inaad maa ka baxnay imika baan idinka maqan nahay.
Kala hadhaya bayna.
Soo nigan loogadiini soo qaatay xafladii idinla jooga ee idinla dhamaystiray ee loogadiini saartay idinla jooga inaad
Macaan waan ku taageeraa.
Aad baan idiin salaamayaa. Habeenka idiin wanaagsanaada walaal anigu.
Wallaahi looga Inaad loogadan caawa inaa la soo saarto faa'iido badan bay ii horseeday, dad badanna way i bartay. Wallaahi haddaad aaminayso, qasama bilaahi alcadiim, wax badan waabay ii furtay, leanna dadka maan kala aqoonba jin iyo jaan waxay daawanayaa inay Soomaalida kala yihiin, inay Isaaq yihiin, inay Jarmal yihiin, inay Irish yihiin, mabaaban kala aqoonba, ma fahantay? Isaarag aqooni kama horeyso. Qofkii wax iisoo qora jawaabtiisa meesha ugu habboon baan ka siin jiray, laakiin dad badan baan bartay caawa. Isbarashadu ceeb maaha, in la isbartana ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad irnogos garanayna inaan sacayno, taasaa gunimaa.
Bay waxa weeyaan ha taas maqalane anigu idiin sheegay inaad anigu idima diidinay idima eriyo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ayaan Xigmaawi iyo inanka kala soo raxaabo. Habeenku idiin wanaagsanaa insha Allah. Wixii dambena waynu halkaas ka soo wada xidhiidhnaa insha Allah.
Waay.
Haye.
Ayna waxa weeyaan anigu
Xigmaawow walaal qaali horta mid ma ku
yaraada.
Inaadeer mid ma ku idhaa.
Ku soco.
Ah.
Ah.
Horta colaaddu inaadeer qaali ma wanaagsana. Wax colaadan la sheegaa horta ma wanaagsana.
Sax.
Maanta dad wada dhashay baa tiri, hadday gifter tahay, hadday kuwa commentiga soo qoraya hadday tahay, horta dad wada dhashay baa tihiin oo magac baad isku kin keenaya amba dhalashaa isku kin wada keenaysa.
Sax.
Kuwa had maanta isku haysaan arrinka, dee haddii laydin hor haddaa lagu hor keeno oo laydin heshiisiiyo oo caloosha had isku xaadhataan Ka wanaagsan bay.
Inaadeerta ayaan qurux. Allah caawa
Ma doonayo, ma doonayo.
Qabyaaladii kuma dhigto.
Adiga caawa Allah Allah korow.
Hee. Kaama baxsan, kaama baxsane. Maandhay Habar Awal sharaf badan male, dhiiqay lugaa inoo gelinaya.
Ma dhiqan marka ninka weeyaan.
Musqul.
Anaa ixtiraamaya, ninkii
Wallaahi waa kuwaase, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq oo reerka ugu jilicsan waa Habar Awal. Caydooda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaana inaade.
Waana Waxaan ixtiraamaya anigu ninkii lahaa jabhad ay loogala soo qaado
Xigmaawi, xigmaawi waa ka waa ninkaas, ninkaa xigmaawi waa isdilay, nin adeerkay isku reer Hargeysa, Isku reer Goljanay.
ixtiraamo qaatay. Anu markaan iminka degana waa soo dhigay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xigmaawi inaade horta dhegeysanaya, reer kasta halkaasay soo fuuleen. Eeg, afka bala afka lagama dhowro. Reer kastaa maanta halkaa xilliyoodii ku joogan, Habar Jeclaa ku joogta, Garxajis baa ku jooga, Arab baa ku jooga, Habar Awal Inaadeer, ayagaa naasaa isku dhegan, ayagaa xiniyaa isku dhegan. Waana sababta aan inaadeer u diiday inaan dhex galo. Wax kale maaha inaadeer, adiga ku soo caayaya ayaanay. Bal maanta inan baa tahay, public speaker baa tahay, halkaasaad ka hadashaa. Bal go back, cidda kula soo hadasha gadaal baloo eeg. Wallaahi naag iyo ninka kugu soo dhirida waa Habar Awalow. Wallaahi baan Garxajis ku soo caayi karin, Habar Jeclo ku soo caayi karin. Inaad waxaan wax loo dhintana maaha, wax lagu dhintana maaha. Inaadeer, sharaf male wallahi. Inaadeer, ayagoon qabiiladani jirin, ayagoon loo inaad ayagoo qabiiladani jirin, ayagoo loogo
Haystay midina Arab tahay, idin iskumay keen soo raacin wallaahi.
Inaadan aan kuu sheego, anigu ayadoon loogooyinkani jirin, ayagoo Bartaa istaagan.
Maya, maya, inaadeer, eeg. Wixii igu yidhi soo gal xaflad baa hay xaflad baa la iigu wuri kaalay inaadeerkii baa soo qaada loogada. Dee waan ixtiraamay, waan baxay, xaflad waan soo qaatay loogadii, xafladdii baan la joogay, waa la dhamaystiray, iskama weynaysiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad sharaf korkaaga.
Waa tolkii, waa Dadkii xafladoodii way qurux badan way qabsadeen, ixtiraam sharafna waa lagu hayaa.
Anigu markii dambe baan gadaal ka fahmay inanta waa nii ka degay maaragtay, gadaal baa markii dambe ka fahmay. Markii dambena waxaa arkay idinkoo da iska buuxa, waa soo qabsan lahaa. Anigu inaad qofna inaad anigu maaragtay dee ma jecli qof inaad erkayna inaan ixtiraamo, respect siiyo, dee waa ku qasbanay inan iyo inanba wallahi. Laakiinse inaad laba midun baa jirta inaad inaad haddii dee nina qofna ma diidana, inaad qofna ma necba tolkii oo bartaa isku duuban oo laandheeraade, inaad ma diideen de, ma neceen de, inaad kama tageen de, anaa dee halkaas soo saarin lahaa inaad. Laakiinse inaad dadkaba ayaga kaaga soo horeynaya.
Wallaahi nader, waan kula arkay, waan kula arkay.
Yaa TikTok baan joogaa, waxaan uga taag waayey, warnim anigu waxba idinkama rabo, inabadgeliyo dii nabadgeliyo. Dadkaba ayagaa iga soo horreeya be, qof kastana waana arkaa ayagaa uga soo horreeya wallahi. Adigaaga ayaana inta ku caydaa waa Habara Walde wallahi. Weli qof de maaragtay kusoo caayo reerkana
Been maaha.
Maalintii doonayaan ku soo qabanaya wax koreen Habara Wal baynu nahay, caynkanaynu nahay, maxay soo saaro? War waxba soo saaran mayno.
Hadalkayga miyaa kaa qasbiya? Wallahi dadka qaar baa fadhiya. Wallaahi Khadar, horta been maaha in adeer. Haddana dee maxaynu samaynaa meesha? Haddana eeg, haddana in adeer, wallahi haddaad Khadar u dhanka eegtid, inamada Habar Awal xataa dee dad la odhan karo maanta waa qalqaaliyo, waa dad dee laga fadhiisan waaye weeyaan, waa dad laga harsan laayay maaha, waa dumar un waxa wax.
Haa, inamadu inta badan inaad waxma rag waxa ma caayaanba, laakiin inta badan dumarkaa caaya. Laakiin de inaad raggiina inaad mid baa u raacdo, inaad ficil la'aan baa u raacday, ficil la'aan baa inaad u raacday de.
Ima kuu sheegaa, dadka qaar baa waxay ii soo qoraan iminka intaasoo kun oo qof halkaa inugula jirta, 160-ka qof halkaa inugula jirta, inaadeer miyaad garanaysaa qolooyinkooga iyo cidda yihiin? Waxaa lagu odhanayaa inaadeer isoo qabo, waad soo qabanaysaa. Halkaasaa communitiyadaasaa la iska wada yaqaanaa, inta aanan leefka gelin ay iska yaqaanaan. Qofka waxaa kuusoo qorayaa: "Alla inaadeero, waan ku jecelay inaadeertay, Ilaahay ha ku daayo, waan ku wataa garee gardaro." Ribeley qof kale u geliyo isla reerka ah, wuxuu ka odhanayaa: "Iska ilaali."
Ah, madeena ruuxan waa ciyaarahooda. Anigu nabadgelyadaan kuu sheegaya ka nabadgelya waxa weeyaan, anigu tusaale ahaan oo kale Khadar baa ahay. Habarawalnimadu dee inaad maahan TikTok mid taalla dee. Habarawal qofka Ilaahay baa ka dhiga dee.
Aad iyo
Magaalada ku nool Ilaahay baa ka dhiga dee. Kuwa aniga ila midkaa amba dadka kale la midkaa inaad markay life galaan ama meel ku jiraan amba ay dad la doodayaan, gar iyo gardarro dadkooda way wataan dee.
Adeero, sax.
Ma fahamtid?
Sax.
Laakiinse inaad innaga waxaan ku xumaanay nacaskaagaa kugu soo horeynaya dadka.
Aa wallaahi, wallaahi taa waan kula qabaa, laakiin inaynu iska ignore garayno, Khadarow, iska dhaafno unbaa muhiima inaadeer, oona dibba u eeginba. Weliba waad ku wasaqoobaysaayo marka halkaa lagu galo, Khadarow, halkaa marka lagu galo eed hosh iska tidhaahdana, waxaa lagu odhanayaa intii dadkii kuugu xigay baad caayi taqaanaa baa lagu soo qorayaa.
De waxaas waa waxay ka eedgiinba, waa jilicsan midho weeyaan.
Abliinaad caayi taqaanaa oo intiinaad caayi taqaanaa baa lagu odhanayaa, ka war.
Aa, jilicsan midho weeyaan, sharaf badan male. Markaasa maalinta kalena intay kusoo cararmay koreen, halkan noo soo gal, halkan soo fadhiiso.
Diinayaan wallaahi ummadda.
Sharaf walaal qaali, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, soo dhawow.
Ma wanaagsantahay walaal qaali?
Aad baan u wanaagsanayna arkaan soo dhow.
Caawa barnaamij familiga haba.
Barnaamij xaafadda waa weeyaan.
Hay seetiino aan salaamayaa ninkaa Ciise Muse qowqowlaha ii seedigaane.
Waa kaa qaadanaya. Adigoo ayaa?
Anigoo Somalilander ah.
Somaliland wiilan qabiil maahe, waa dale. Qabiilkaagu waa ayaa?
Uriye ama dee walaashaabu qabaa ama adaa walaashii qabate.
Waar aniga walaashayna ma qabo, tiisana ma qabo.
Waa naga xishoodniyo ninkaaga ree wacayse qowqowlihii inan ree wacayse halkan jiiftee.
War aniga Walaalaha inta qabto waan aqaanaaye, anna dadkaan qabo waan aqaanaa dadkooda. Adigu dee qabiilkaa taabaan.
Dee ninkaa gabadha ree wacays qaba un qabiilkayga xad falaysa.
Dee adigu maad aji ahayn, dee qabiilkaaga noo sheeg.
Ma dhibaan baanay gabadh ree wacayse qabaa.
War waxaa dee dhiiqa musqul baad doonaysaa dukaan noo geliso baal baktiye baa.
Dee
Kadaa maandhow, maandhow, kadaa, musqul baad rabtaa in dukaan noo gelisay.
Iminkaad
Waar Khadar xishood sidi qaali iyaan islaanta iminka aana mustaa ka qaadine.
Dad bustaa haddaa ma inay bustaa kuu saarnaadad guursatay markii hore baa.
Dime waa caadi, iminka freedom baa dhacay, Ilaahay Soomaalidii diintii baynu soo baranaynaa.
Soo daa, soo daa inanta.
Waar waxaan ku yidhi ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay maasha Allah diintii buu barayaa.
Qoladaadina waan sheegin, qoladaadina waan sheegin.
Dee nin ma dhibaan oo gabadh ree wacayse qabaa baan ku yidhi, maxaad iga doonaysaa kale?
Waran raafina waxaan ku nidhi dee qoladaadi. Iminka Arabka, iminka reerkii dhamaa, qabiilkii dhamaa Arabka ilaa dheeraha ma wax laga dhacu noqday.
Dee adoo i garanaya haddana waxaad iga ciyaarinaysaa.
Waar kaalay, reerkii dhamaa Arabka la odhan jiray meel laga dhacay iminka?
Aabbahay arabkaaga was eeg, isagoo i garanaya ayaanay ayuu ismakeekiya moogtay Khadar Khadar
War nin Araba ma tahay horta?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Labadii Saac iskuul waxaya mac salaama.
Calayka salaam ayaanay. Waar Khadar inaad arqaali inta seedinimada iyo filinka ka baxo habeenkii dhaweydniyo yar.
War heedhe, war wixii baan ku war aniga wixii baa ii duuban dee gabadhaad qabtaa ma dhiban, adigu nin Araba waatay.
Wallahi waa gabadho reer wacaysa oo wacays wacays dhalaya oo Cali wacaysa. Caawo iminka 5 minutes ago bay ii sheegaysa inaad Guuleed wacaystay, wallahi.
Ama Guulad casmi waa qaldantay.
Wallahi iyadaa igu lahayd.
Maxaan qabtaa?
Waa laga yaaba.
Maxaan qabtaa?
Khadarow.
Waa soo dhowinaa, soo dhow.
Waar inaad arqaali, laakiin kii yaraa ee habeenkii dhaweedaad qabatay inaadeer dee inaad wax ka dubto, inkastoo wallahi maasha Allah aad si wanaagsan ka yeesho, aad physically qarisay.
Dee familigiisi baa wax la inaad waa caawiyey taa.
Haye, waa mid yaroo beriman ay ku kulmeen.
Oo maaragtay aan video ka duubo. Dee Luis waa jilbihiisa weligii wejigiisana ma arkin, wejigiisana maan duubin. Then markii dambena waxaa dhacday familigiisa baa ila soo xidhiiro, anna waan la xidhiirsiyey, waan daydiyo, waan la baadi doonayba. Maalin dhan baaba shaqadeeda uga joogayba.
Wallahi.
Oo yidhahan jimi ninkii keenaa saaree kaali nala doontee.
Odayga.
Marka maasha Allah, dee wiil dee maaragtay daroogadu daashito, dee dariiq taagano oo dee waana caawiyey dee markaas, laakiinse dee nolosha waa dee ka hadlayay and then laakiin waa heleen familigiisii. Dee intaas haba inaad social media laga faa'iidaaba waxyaabaha maaragtay ugu fiican laga faa'iido. Inta yara kugu xidhan haddaad qof gaadhsiiso wax ka yara qaldan yihiin oo amba caawimaad u baahan amba wax noocaas oo qofkan la caawiyo, intaasaa xitaa Ilahay ajir kaaga qor. Marka dad badan baa videoga qalad u fahmay, laakiinse dee familigiisii buu ku helayba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Faamiligiisoo Yurub ku dayday markaa mise wadankii